Qoraalkan oo degalkiisa Facebook uu ku baahiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa waxa uu ku yidhi: waxaanu soo dhoweynaynaa qaraarka maxkamadda dastuuriga ay dib ugu celisay dacwaddii xildhibaanada, taasoo sidii aanu horeba u sheegnay ay ahayd mid waddadii sharci laga duway. Waxaa kale oo aanu waafaqsannahay dhaqangalka xeer lambar 14/2011, kaasoo golihii hore soo saaray kuna saxeexan yahay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waana Ilaahay mahadii, buu yidhi, waxaanan u arkaa in maxkamaddu ka joogsatay shirqoolkii laga soo abaabulay madaxtooyada ee sharci darrada ahaa. Mar kastana waxaannu diyaar u nahay in aanu u hoggaansanaano shuruucda dalka, maxkamaddana waannu ku bogaadinaynaa inay sharciga ilaaliso, shaqadeedana ku ekaato. Waa guul, waxaanan leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, guud ahaan bulshada Somaliland, sharciga ayaa inoo ballana, ayuu guddoomiyuhu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisaasi uu ku baahiyey bartiisa uu ku leeyahay degalka Facebook. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.